Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo casuumaad deg dega usoo diray Cabdiraxmaan Ciro oo sida muuqato ku guulaystay doorashada madaxweynaha Somaliland, iyo xubnaha ugu saameynta badan xisbiga Waddani oo u soo jeediyey Ciro inuusan aqbalin casuumaadda ka timid Addis Ababa. Xogo xasaasi ah oo ka soo baxay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland ee shaqada kasii tegaya Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxaa looga wada hadlay kulankaas? Iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland uu buuxdhaafiyey guriga Cabdiraxmaan Ciro xilli uu haawanaya kan Muuse Biixi kadib guuldarradiisa. Aynu ku bilownee, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo ku dhow Cabdiraxmaan Ciro oo natiijada hordhaca ah ay muujinayso inuu ku guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland, waxaa casuumaad rasmi ah ay uga timid oo deg dega Cabdiraxmaan Ciro ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ugu yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida xoguhu ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in kadib markii lagu dhawaaqo natiijada doorashada safarkiisa ugu horeeya inuu ku tago magaalada Addis Ababa, oo halkaas kulan uu kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas-uuliyiinta kale ee Addis Ababa, iyadoo Itoobiya doonaysa in Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadasho xoojinta heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Abiy Axmed iyo maamulkiisu waxaa cabsi xoogan ay ka qabaan in soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba soo afjaro heshiiskaas iyo jiritaankiisa, islamarkaana meesha uu ka saara damaca Itoobiya ay ku raadinaysay in saldhig military iyo dekada ay uga samaysato qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaan Lughayi Saylac, kadib heshiiskii 1dii bishii koowaad ee sanada 2024-ka Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, saaxiibada ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro ayaa kadib casuumaadan waxay kula taliyeen inuusan aqbalin in safarkiisa koowaad uu ka dhigo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo socdaaladiisa uu meelo kale uga hormariyo, kadibna uu ku tago safar dhinaca Addis Ababa. Xubnaha xisbiga Wadani ku jira ee saaxiibada dhowl ah dagaalka siyaasadeedna la soo galay Cabdiraxmaan Ciro oo u soo halgamay siduu ugu soo bixi lahaa hogaaminta Somaliland ayaa waxay ku adkeeyeen inuusan casuumaadaas aqbalin oo dib uu u dhigo. Waxaana xogaha ay tibaaxayaan in Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda jawaab uusan ku celin dhinaca dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay in heshiiska Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya khataro badan uu ka abuuray gobolka, sidoo kalena xaalad halisa uu geliyey Somaliland, isagoo horey marar wax looga weydiiye sheegay in heshiiskaas wax xoga uusan kala socon, qasabna ay tahay haddii fulin loo rabo in la hor keeno golayaasha maamulka Somaliland si ay wixii khatar leh uga saaraan, haddii dhammaantiis halis uu yahana ay meesha uga saaraan oo aysan xukuumaddu ku go'aan qaadan karin in heshiiskaas iyadu ay fulisana aysan xaq u lahayn. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo arkaa nin soo afjari kara damaca dowladda Itoobiya, waxaana dhinacyada dagaalka siyaasadeed u galay soo bixitaankiisa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya sida la aaminsan yahay, waxaana hadda la sugayaa tillaabada uu qaada kadib marka natiijada codbixinta lagu dhawaaqo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa kulan deg dega la qaatay xubnaha ugu sarreeya dowladdiisa, waxaana uu kala hadlay arrinta heshiiskaas iyo raja xumaanta u soo muuqatay, maadaama Muuse Biixi doorashada looga adkaaday sida natiijada hordhaca ay muujinayso. Waxaana Itoobiya ay qiratay intaas ay keeni karto in gebi ahaanba heshiiskaas uu fashilmo, islamarkaana Addis Ababa guuldarro weyn halkaas ay ka soo wajahdo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba heshiiskaas wax ka jira aysan jirin oo uu burburiyey, tani damaca Itoobiya ayay waxay ku noqon doontaa mid ay gadaal u liqdo. Sidoo kalena waxaa sii jiri doonta colaadda Addis Ababa ee duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama caloosheeda bannaanka ay keentay oo siro badan oo muddo ay duugaysay ay soo fakadeen, kuwaas oo ku aadan sida ay u rabta inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa Itoobiya xaalad adag ay ka wajahday heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii fashil mid ku biyo shubtay u muuqda. Waxaa cadaadis xooggan ay kala kulantay dowladaha caalamka u aqoonsaday mid duulaan ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa heshiiskaas xiisad adag uu dhex dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu sii horiyey xiisadda kala dhexaysa Itoobiya dowladaha ku xeeran sida Masar, Eritrea iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kale Suudaan lasoo warinaya in hadda ay ku dhawaaqday inay ku biirayso isbahaysiga Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku wada jiraan ay Asmara ka dhacay. Haddii duulaamo ay ku qaada dhinaca Masar, Itoobiyana ay ciidamada Masar la safan doonto. Sidoo kale Itoobiya gudaheeda dagaalada ayaa sii laba qarxaya, waxaana jabhadda Faana ay la wareegeen deegaano aada ugu dhow dhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
iyadoo warbixino ay soo saareen ay ku sheegeen in hadda qorshahoodu u dhow yahay inuu guulaysto, damacooda ugu dambeeyana uu yahay inuu gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, si halkaas ay uga saaraan Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku tilmaameen mid burburinaya dowladnimada Itoobiya. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya ayay gacanta ku dhigaan jabhaddu, waxaana barahooda ay ku baahiyeen muuqaallo ay ka duubeen, iyada oo sidoo kale la sheegay in ciidamo fara badan oo saraakiishaas ay wateenna ay hubka wareejiyeen oo isku dhiibaan jabhadda. Toddobaadadii lasoo dhaafay in ka badan 1000 askari oo ciidamada Itoobiya ah ayaa ku biiray jabhadda Faano. Qaarkood waxaa lagu qabtay dagaallo, halka kuwo kalena ay guutooyinkoodu si rasmi a iskugu dhiibeen ciidamadaas kadib markii dagaal adag ay kaga hor yimaadeen. Waxaana saraakiishooda oo hadlay ay tilmaameen in xogo qaldan lasoo siiyey oo Itoobiya ay u soo sheegeen in jabhaddan ay tahay mid tabar yar oo marka dagaal ay uga hor yimaadeen ciidamada hubka dhiga gacmahana taaga, sidaasna ay ku layn doonaan. Hase yeeshee ay la kulmeen wax taas ka duwan iyo dagaallo culus iyo awood sidoo kale aysan filaynin. Sida xogaha aynu ku helayno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg dega wuxuu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaamo inuu yahay waa madaxweynaha dooran ee Somaliland, kadib natiijada hordhaca ee la helay iyo xoga ay baahiyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo muujinaya in codad aad u fara badan Muuse Biixi looga adkaaday uuna ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Somaliland ka dhacday. Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa musharaxa xisbiga Wadani. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in kulan gaar ah xalay ay wada yeesheen musharax Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka, xil wareejinta dhacaysa iyo sidoo kale arrimo la xiriira shaqada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa madaxweyne Biixi lasoo warinayaa inuu u hambaliyey Cabdiraxmaan Ciro una sheegay in doorashadii dhacday kadib aysan dhicin wax aargoosi siyaasadeed ah, taas oo Ciro dhankiisa uu ballan qaaday in Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye wax aargudasho uusan ku samayn doonin, uusan u qaban doonin dhibaatooyinka ay ku sameeyeen ee weeraradu ay ka mid ahaayeen. Kulan ka dhacay waxaa madaxweyne Biixi Ciro uu ugala hadlay arrimo la xiriira heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, isagoo u soo jeediyey in wax kasta sidooda lagu xaliyo heshiiskaasina haddii dan uu u yahay Somaliland musharax Ciro uu sii wado. Waxaa xoguha ay itibaaxayaan in Cabdiraxmaan Ciro si rasmi ugu sheegay madaxweynaha Somaliland ee shaqada kasii tegaya Muuse Biixi in heshiiskaas uusan wax badan ka ogeyn, hase yeeshee dib u eegis uu ku samayn doono, haddii halis uu yahayna meesha uu ka saari doono, haddii kalena waxyaabaha khataraha abuuraya in laga saaro qasab ay tahay. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee ilaalada u ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay u wareegeen dhinaca Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo 40 gaadiidka dagaalka ah ayaana la duldhigay gurigiisa oo ilaalo gaara ka haya. Dhanka kale waxaa guriga Cabdiraxmaan Ciro buuxdhaafiyey siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland, kuwaas oo ugu hambalyeynaya natiijadii uu ka keenay doorashadii madaxweynenimo ee ka dhacday Somaliland 13-kii waa bisha Nofembar aynu ku guda jirna sanadan 2024-ka. Waxa ugu ay sheegayaan in guriga Cabdiraxmaan Ciro ay buuxdhaafiyaan xubnaha siyaasiyiinta ee durba hambalyada ugu tegaya iyo sidoo kale waxgaradka, waxaana hawanaya oo la faarujiyey guriga Muuse Biixi kadib guuldarrada siyaasadeed ee doorashada ka soo gaartay. Dhanka kale xogaha Garaad TV uu helayo waxay xaqiijinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu sii diyaarsaday liiska xukuumadda uu soo dhisin lahaa iyo qaabka ay noqon lahayd, waxaana shaqada laga ceyrin doonaa xubno badan oo xisbiga Kulmiye ah, kuwaas oo si weyn ula dagaalamay Cabdiraxmaan Ciro ololihiisa doorashadana si adag uga soo horjeeday. Shakhsiyaadka suurtagalka ay tahay in shaqada loo sii daayo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga iyo sidoo kale wasiiro dhankooda la saftay Cabdiraxmaan Ciro oo ka baxay xisbiga Kulmiye una wareegay dhinaca xisbiga Wadani. Dhankiisa Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Biixi, ayaa raadinaya in mar kale uu kursigiisa dib ugu soo laabtay maadaama uu dhabarka ka toogtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dagaalka siyaasadeeda adag u galay maalmihii tageen Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada. Saylici dhabarka toogashadiisa Muuse Biixi iyo sidoo kale safashadiisa xisbiga Wadani waxaa loo arkayay inay tahay qorshe siyaasadeed, waxaana hadda suurtagala sida xoguhu ay tibaaxayaan in mar kale madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo maamulkaas oo dhowr mar xilkaas uu ka soo qabtay. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa xukuumadda uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabka uu noqon doono qorshaha xil wareejinta, iyadoo laga sugayo guddiga doorashooyinka in natiijada oo haddaba si hordhaca loo sii og yahay qaybo ka mid a ay si rasmi ugu dhawaaqaan Islamarkaana ay shaaciyaan guusha iyo natiijadii doorashada dhacday cidda ku soo baxday.